أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xasi Hooyo. So videogii ayaan tiraad idiin soo dhigay oo aan ka hadlayay qolkeyga jiifka isbedelkiisa. Commentiyo iyo dee reaction badanna waan ka helay, kuwa positive ah iyo actually kuwa negative ah. So alxamdulilah calaa kulli xaal, inta kheyrka jecel ayaa adduunka badan, alxamdulilah. Marka walaalahay, aada iyo aada horta oga xumaaday commentiyada qaarkooda. Insha Allah bidmillahi alkariim. Walaalahay, aniga ma idinku soo dhigin inaan idinku faano, waxaa idinku soo dhigay qolkeyga idin tusayay wax ani aan ku faraxsanaan waaye inaan idinla qaybsado. Okay, dadka haysanin Ilaaha siiyo, dadkii haysan Ilaaha u barakeeyo. Qofka waxaa fiican maasha Allah baaraka Allah inaa u tiraahdid walaalka ah haddii wax fiican kusoo beegmo. Ilaa heer waxaa la gaari la yiraahdo YouTube lacag badan baa laga sameeyo, taas waay ayaa guriga u sharxatay. Walaalahay, hadda ani luutiyo YouTube lacag ka sameeyo, waxa waaye lacag ani aan u shaqaysta waaye, aan usoo dhidida iso qofkii rabo ha u shaqaysto. Marka subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalahay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaadan idinka idiga qaadanin wax qaldan, ma fahanteen? Qofka haysanin Ilaahay ha siiyo. Aniga waxaa meesha usoo gala waxay ahayd gabar hooyo gurigeeda hagaajisa ahaad videoyaasheeda kasoo duubto. So waan ogaa inaad arki doontaan qolkii inuu isbedelay. So waa inaad si fiican idin tuso, aa idinla qaybsado oo waxyaabaha u baahantihiin aad ka heli kartaan, aad ka heshaan, inaad meelaha ka gadataan aad ka heli kartaan. Taas ay pointigeyga. So alxamdulilah, alxamdulilah Ilaahayga siiyey. Aniga sariirta markaan ku seexdo Ilaahay baan ku mahad celiyaa. Qofka dhulka jiifana Ilaahay ha ku mahad celiyo, ma fahanteen? Qof yiri dhulkan jiifa Ilaahay baan ku mahad celiyaa, meaning aniga inaan Ilaahay ku mahad celinaynin. Ilaahay ima qarinin, dad ay dhahay qarso, Ilaahay ima qarinin, nimcada Ilaahay isiiyana ma qarinaayo. Alxamdulilah, waa ku shukriyey, shukr Allah, ma fahanteen? Wixii mataqaana aniga iga weyn kunsan iga weyn, wixii Ilaahay ii ogolaaday inay igu dhacaan unba igu dhacayo, wax kale iguma dhacayo, taasa aaminsanahay. Marka walaalahay, waxaa hadda rabaa inaan videoga idiin soo duubo aan idiin sheegayo laiga soo dalbaday meelaha alaabahan kasoo gatay. Aniga waan idinla qaybsanayaa, xaasid maahi, wax ma qarsado, wax ma qarsado, xaasid maahi. So wixii aniga aad jeceshihiin aad ka heshaa waa idinla qaybsanayaa. So this is videogan aan usoo duubayo. Video cusub ma aha, kiile waaye, laakiin coda idiin saaraya, aan idin tusaya shay wixii rabtaan inaa meelaha ka heli doontaan. Wixii link aan u helana hoose idiin soo dhigaya insha Allah biidnillahi alkariim. Marka walaalahay, waxaan idinka baryayaa maasha Allah inaa iigu dadaashaan, inaa iisoo duceysaan, inaa mataqaana Ilaahay farajkeena badiyo, Ilaahay caafimaadkayga badiyo, yaa rabbi raximiin. Walaalahay, ducadiina u baahanahay insha Allah. So qolkii hadda maanta qolkii waa galaynaa, saad hore u aragteen. Marka waxaan rabaa inaan step by step idin tuso iyo meelahay aan kasoo helay. So qolkeyga saa u taqaaneen, private before saas u ekaa, and afterkina waa arki doontaan haddii Ilaah yiraahdo. Marka taasna waa mahadda Ilaahay. Mar walba Ilaahay baan ku shukriyaa, nimcada Ilaah i siiyey waa inaan ku shukriyaa, inaan qariyo maaha. Ilaahayna ma qarinin, Ilaahayna ma qarinin, mana isqarinayno, alxamdulilah. Idinkana maasha Allah da iigu dadaala haddii Ilaah yiraahdo. So walaalahay, miiskana rabaa inaan idiin sheego meeshaan kasoo helay. Miiskan laba meel waad ka heli kartaa. Wayfair dukaan la dhaho oo ku yaalo internetka ku jiro, Wayfair wuu yaalaa, Amazonna wuu yaalaa. Alaabteeda badanaan Amazonna kasoo gatay. Wayfair saddex jibaarka Amazon qiimihii leeyahay, ma fahamta? Waa ka qaalisan yahay. So of course kii Amazonan galay kasoo qaatay. Waxa waaye waa inaad shop garaysaa internetka, waa inaad fiirsataa oo raadisaa, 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 marka dambe waa helaysaa. Ani meel dukaamada qaaliga ma tago. So miiska waxaan kasoo qaatay Amazon, linkigan hoose idin soo dhigaya, qofkii u baahan ha soo qaato. Qiimihii laakiin ma xasuusto insha Allah, laakiin waa arkaysaa markaad heshaan haddii Ilaahay. Waana miis aad mataqaanaa studio ah, waa miis aad macnaha qualitygiisa u fiican, maasha Allah.
Okay, qoryaa laga sameeyey. Geedkaas yarka ah lagu fariistana, benchiga, kursiga yarka ahna wuxuu leeyahay storage. Waxa asagana kasoo helay Amazon, masha Allah. Ani Amazona badanaa kasoo adeegtay, marka waa idin sheegayaa. Linkigiisana haddaa heli karo hoos idin soo dhigaya. Ani Amazon lacag iguma siiso, waxaa rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo, ma fahanteen? Haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan waa waxyaabaheygii dee sharaxaadeedii oo mataqaanaa dukaamada yaryarka magaalada kasoo gatay. Muraayadaas waxaan kasoo gatay dukaamo la dhahan kasoo gatay ilaa afka beenkara qaarkood. Xataa wallahi sharaxaadeeda waxaan kasoo gatay dollar shopka ama Teddy shopka saa u taqaanaan Yurub, Germanka Teddy shop waa la dhahaa. Geedkaas biyaha aan ku caawa Teddy shop aan kasoo gatay. So waxyaabaha dollar storeka xataa way igu jiraan, laakiin waxaa waaye wixii qaali qasab maa inuu noqdo. Waxaa waaye laakiin stylekaaga waa inuu mataqaana ahaada style adiga aad la socotid. Okay, so komadiinadana ayn tusaya. Komadiinada waxaan kasoo gatay Wayfair. Wayfair ii keentay, maasha Allah. Anigana waan keenay. Saa ujeedaan, gurigay qolkayga wax set ah ma jiro oo matchy matchy ah. Mid walba meelaan kasoo gaday, laakiin saas ay tahayna color schemeka way isku soo baxday. So armaajadan way weyn tahay. Kan hore waa ii banaan yahay, labada hoosena waxaa iigu jiro dharka hoos ka xirana iskalsooyinka. Okay, geedkan aan tusay, boxka iyo nalka, waxaan kasoo gatay dukaanka la dhaho TK Maxx. TK Maxx ama TJ Maxx u taqaanaan dadka Mareykanka jooga, TJ Maxx u yaqaanaan. Labadaas waxaan kasoo gatay TK Maxx. Actually nalalka wuxuu ahaa on sale markaas soo gadanayo, I think 60, 60%, 60% oo wuxuu ahaa sale. So waxaan waa shop gareynaya in muddo ah, waxay hal maalin ma ana soo wada gadin. Waa waxa indhindheenaya, indhindheenaya, sugayay markii lasoo jibiyana aan soo gatay. Muraayadaas, saacadaas aa ujeedaan, Wayfair €60, €70 miyaa, ma garanaya, ma markaa €100 way gaadhaa. Laakiin ani dukaan halkan adresskii aan kasoo gatay oo la yiraahdo Teddy Shop aan ka helay, €20 aan kusoo gaday. Coasterka waxaan kasoo gatay dukaan xaafadeeda ku yaalo. Geedkaas oo uunka bixinaa gabdho badan ay weydiinaya, asagana waxaan kasoo gatay Amazon. Amazon u yaala. Linka waa idin raadinaa haddaa heli karo, insha Allah. So muraayadahan laba muraayadood waaye oo champagne, colorkooda waa champagne. Ayagoo gold ahaa jiro, dahaba, ayagoo silver ahaa jiro. Ani champagne kaa soo qaatay, waxaana kasoo gatay Amazon. Shilin iguma siiso. Okay, shilinkayga lacagteedaan kasoo bixiyey. So Amazon aan kasoo gatay muraayadahan. Iyadana waan fiirinaya haddaa idin heli karo. Waayo waxaan arkay iyadoo dham way dhamaatay. Waa suga, waa suga, way soo celiyeen iyagoo sagaal xaba ka dhimayaan, laba kasoo qaatay. Marka inay taale in kale ma garanayo, laakiin haddaa hela waa idin soo dhigaya linkinka. Sorry walaalahe, glass biinaan soo qaatay ahayd. Barkimahan hore, kuwa dambe, kuweygii hore waa ii yaalay, aniga akayaan kasoo gatay. Nalal, maxaa la, sawiradan waxaan kasoo gatay Amazon. Okay, raqiisay ahaayeen, I think xabadii €10 inay ahayd, 12, ma xasuusto. So waa kuwaasa. Marka aniga waa ujeedaan, dukaan qaali kama aan soo adeegto. Waxaan fiifiiriyaa dukaamada internetka dhan aan fiifiirinaya in muddo ah. Mid walba waxaan ku ridanayay meel musulaan ka qaadanayay. So waa iska mataqaana qiimihiisa, masha Allah, way iska jaban tahay. Maxaa kale meeshaan ii yaalo? Meeshi waa videogii un moogtahay. Marka walaalahay, insha Allah bidmillah laakiin waxaan idinka baryayaa inaad iisoo duceysaan. Okay, ducadiina waa muhiima ii tahay. Aniga ma rabo in mataqaanaa dad ay dhahay ilbaa kugu dhacayso, waa lagu cunaya, waa lagu cayuumaya, qarso waxaaga. Subxaan Allah, walaalahay, waa mahadsantahay idiga naxaysaan, laakiin aniga isha waxaan ka aaminsana Ilaahay igu keeni karo. So barkimaha waxaan kasoo gatay saddexdaba hore yaalo foodarayaashooda. Dee barkimaha waa ii yaaleen, foodarayaasha waxaan kasoo gatay Amazon. Okay, waa very easy. Amazon haddaad tagtid waa helaysaa waxyaabo badan, laakiin adiga colorka ay ku xiran tahay. Dekahan waxaan kasoo gatay, meel kale ha ka raadinin, waa Amazon, maasha Allah. So waxa waaye throw blanket. Deka ma aha, ma lagu seexan karo, ma aha mid oo soft ah oo lagu seexan karo. Sharaxaad keliya unba meesha u yaallaa, wax kale u yaalla male. Way jiraan iyagoo fiican oo lagu seexan karo. Quiltigana waxaan kasoo gatay TK Maxx ama TJ Maxx u taqaanaa. Waa queen size, waa king size, wuu weyn yahay, maasha Allah, aada u weyn yahay. Maxaa kale ku sahra qolka dhinaca xaajiga? Flowerkaas iyo mataqaana dhaladiisa iyo geedkaas yaroo baaquliga ahoo uu alaabta ku rito waxaan kasoo gatay dukaan la yiraahdo Teddy Shop. Waa la yaqaanaa Jarmalka, gabdhaha degan, waa dollar shop. Okay, very cheap. Muraayadan waa taa idin sheegay, iyo saca iyo nalkaba waa taa idin sheegay meesha kasoo gatay kumid. Laakiin labadaas shay, saddex, labadaas shay, macnaa flowerkan ku jira, flowerka laftigiisaba waayo iyo baaquligaas, waxaan kasoo gatay Teddy Shop.
Adiga indhindhay, indhindhay, indhindhay. Dukaamada xataa aadka raqiis ku ah, waxyaabaha sharaxaad oo kaleeto waa kasoo gadan kartaa. Markaas wixii adiga expensive uu ekaanaya, qaali uu ekaanaya, isagoonan ahayn oo raqiis iska ah. Daahyada gabdho badan iga soo dalbadeen. Ani daahyada waa nacbaa, daahyada oo kaabaha leh. Gurigeyga haddaa meel kasta arta daah kaabale kama arkeysid, waayo mugdi ka dhigaysaa. Daahan waa cadyahay, waa qafiif, banaankii waad arkaysaa adiga, laakiin laguma arkaayo. Iyo kan cadka iyo kan gareygaba labada waxaan kasoo gatay, meel kale ha ka raadinin, Amazon. Amazon aada uga soo adeegta, ma istirahdeen walaalahay? So yeah, waa iska mataqaanaa iska raqiis, isla maalintii maalinta ku xigta lagu keenaya haddaad tahay Prime. Marka waxaan ku jeclahay waxaa waaye khafiif waa. Ani daaha kaabaha leh ma jecli abaayo. Dhulkiina mataqaanaa wuu taabanayaa dhulki, maasha Allah, dhag uu ku leeyahay dhulka, ma fahanteen? So kaabana male, kaabihii haddaan ku xir lahaa mugdiyu noqon lahaa. Sawirkan waxaan muraayadan, maxaa la dhahaa, sheegay, nalkan waxaan kasoo gaday walaalahay Amazon, meel kale ka raadinin. Laakiin waxaan u malaynaya inay dhamaatay because waa raadinayay gabar asxaabna harab inaan u diro aan tuso, waana ka waayay. So inay dhamaata laga yaaba, ayagoo badan oo u eg na way jiraan, ma fahanteen? Insha Allah soo walaalahay ka raadsada. Ani waxaan rabaa inaan idin caawiyo, aniga caawitaana meesha idinku imaaday. Marka insha Allah bidnillahi kariim, idinkan waxay igu caawisaan ducadiina haddii Ilaahay yiraahdo. Ducada waa free, lacag la-aan waa. Qofka haddaa u duceyso walaalka ahna, aadna Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad kaa siinayaa. Walaalahay, please, yaanan mataqaanaa isindheynin. Waa la sindheynayaa, ani ma jeclo, waa la sindheynayaa. Ilaahu subxaana watacaala hanaga qabto, laakiin ma fiicno qofka ibni aadanka in mataqaana laga xumaado wax yar hadduu helo, ma fiicno. Waa qol hal sariir iyo armaaja taalo, wax kale ma taalo. Waa sharaxaada yaryarkan waxaan soo dhigay. Armaajadan waxaan kasoo gaday dukaan la yiraahdo Otto, internet uu ku jiraa, Otto la dhahaa. Gudihiisana insha Allah waxaa idinkaga soo duwaya video si uu egyahay iyo mataqaanaa inta storage uu leeyahay. That's it, qolkeyga intaasuu ka saabsan yahay. Carpetkii sariirtana waa idiin sheegay, dukaanka videoga hore aan idiin soo dhigay hoostiisa ku qoran yahay telefoonka iyo meelaha aad ka heleysaan. Marka walaalahay, intaas maxaa idinkaga tagaya. Haween wanaagsan, maalin wanaagsan. Iisoo duceey, anna waa idiin soo duceynaya. Asalaamu calaykum.